Shimbiraha qayb ka mid ah waxaa laga faa'iidi karaa khibrada adiga waxtar kuu leh. Tusaale ahaan, shimbirkan hadda kuu muuqdo waxaa lagu magacaabaa galleer. Waxaynu ognahay inuu inta badan oo u waarsado hilibka, balse maantay waa uu ka duwan yahay waxa uu sameynayo. Wuxuu dul istaagay abuul shinniyeed isagoo danaynayo inuu ka cunyo malabkaas, balse farsamooyin kaleentood u adeegsanayo oo markii hore qaabkii uu wax u dili jiray amba u waara jiray waa ay ka bedelan tahay. Shimbirka wuxuu marka hore sameeyey, wuxuu ku daadinayaa shinnidii baalashiisa iyo madaxa ayuu ku daadinayaa si uu u cunyo shinnida malabkeeda. Balse maxaynu ka baran karnaa shimbirkan farsamooyinka uu adeegsanayo? Sida aad aragteenba, asigoo shinnidii ku daadiyey marka hore baalashiisa, ugu dambeyntiina ka cunay malabkii halkii ay ku haysay. Dhinaca kaleentood, shimbirka labaad ayaa wuxuu la baxyay baalashii, asigoo ujeedkiisu yahay inuu shimbirka kaleentoode uu ku baleemiyo. Balse maxaynu ka baran karnaa haddaynu nahay Soomaaliya inuu shimbirada sidaan ay baleenkan ay isticmaalaan, iyadoo kii ka horreeyay galleerka ahay oo shinnida malabkeeda ku daadinayay garabkiisa.